Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo jeedinaya warka anigoo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Qodobada wareedka aan idiin hayna waxaa ugu dooron: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu markaasi xilka si rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba caruura oo walaala ah ayaa waxa ay ku dhinteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan markii hoobiyaal habaaw ah ay ku soo dhaceen gurigooda oo u dhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxa uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaa oo ay dadweyne fara badani kusoo dhaweeyeen. Soomaali kasoo carartay ama kasoo qaxday dalka Maraykanka ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Canada. Cilmibaaris ku saabsan heshiiska amaba dib u heshiisiinta ayaa waxaa lagu qabtay maanta jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararkaan idiin hayno. Haatanna u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.